Wax shubaysa ku daawada.
Guushaadu waxay ku jirtaa hortaada. Mar walba garaadkaaga geli guuldarradu inaysan cidna u ahayn gaar. Sida arko adoo u guuxa gardarro qaate ha noqon. Gooy garta, god u gal, geesi noqo.
Ilahay waxay ku shubaysaa sida arka adoo guuxa garqaata gardarra qaataha noqon, goy garta, ha guuxin, ha gariirin, gooso waxaa.
Ma saaxiib ma lihid oo wiil ah?
May, wiil mala saaxiibi kartid. Wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaan be.
Saaxiib ma leedahay oo wiil ah?
Aniga ha.
Yani fiiri.
Asxaab, asxaab waa asxaab.
Saaxiib, best friend oo close isku tihiin.
Of course waan leeyahay.
Oo wiil ah?
Oo wiil oo waan leeyahay.
Meeq sano?
Macnaha iminka waxaa la dhihi karaa 6 sano.
6 sano. Ma kuu day weligiis?
Oo aduu ku daya, hadduu ku dayo.
Inantaa waxaa la weydiiyey, ma leedahay wiil saaxiiba? May bay tiri, wiil iyo inanimo saaxiibi karaan. Haye, inanta kale la weydiiyey, haa bay tiri. Waxaa lagu yidhi imse sano? 6 sano. Haddaba labadan hablood haadhe, mid baa saxane, teebaa saxan? Bal commentiga kusoo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool guri barwaaqood lakii hala asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house GB drama actor because billahi kinuna bunu furtuun aad baan idin jeclay. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni tobaadla ama hadda maalintan haleelo hee maanta aynu haleelay. Mid baa yidhi baalki maalin lu noqdo. Alla dadkaan dhib badanaaniyo waxaan sameynaa magacaa baxay. Hadda ma garatay, toddobaadlaheena maanta waynu dhex mushaaxaynaa xaggaa iyo TikTok. Haye.
Caruurta jacaylka lagu dhalo xitaa caruurta way ka wanaagsan yihiin, way ka farxad badan yihiin. Markaan runta idiin sheego, way ka nasiib iyo ayaan badan yihiin caruurta jacaylka lagu dhalo. Caruurta jacaylka lagu dhalo xitaa caruurta way ka wanaagsan yihiin, way ka farxad badan yihiin. Markaan runta
Islaanta hayar maaragt, haddaad page-keeda gashay imika gudaha haddaynu gallo, ma galaa? Bal ma galaa? Titanic daawaday oo guji guji hadaha daawaday oo si aanay iga waan yaabay qiiro anoo gabaygo jacayl jiqa oo labadaa qanjiri bararsan inaad mooday inaan sokor cunay baan kasoo baxa. Bal way gelinaa, ila soo eega, oo yaro gelinaa, way kasoo baxanaa.
Salliga nebiga.
Si karta.
Naagna nin way u baahan tahay ilaa ay 8 sano, 80 sano ka gaaraysa, ilaa maalintay 15 sano gaartay, ilaa maalintay 80 sano gaaraysa. Nin way u baahan tahay, wehel way u baahan tahay, dugsi way u baahan tahay, qalbi daacada way u baahan tahay. Qofna kama maarmo wehel la-aantiisa, qofna ma noolaan karo.
Waxaa adduunyada qays ka waayey oo cilmi ka waayey oo cantar ka waayey oo taaj meel ay ka waayeen ay ka baadhaysa. Qof ay iska haysto way baahantay, mid ay taxariijiso way baahantay, qof ay ku ciyaarto way baahantay, laabta qof aad gashato oo daacad oo aad iska haysato. Ya aniga ilama aha jacaylka in ciyaar ciyaaraha magaranaysa qof aydaan isdagaalayn, ifadii isugu jeceshiin, isugu qiib baxayso, labadiinuba ay isjeceshiin oo isku si jacaylkoodi ka marayo inuu jiro. Adduunyadan dulqaad baa lagu wada joogaa. Maamadaani waa awlaad jacayl dhalay, laakiinse way kusoo lugooday meeshan, ma garatay? Haddaynu hoos socno.
I like it forever. I love you, love you, Ahmed.
Ka Axmed kaasay dhiigga igu yarays. Fideoyadeedu ma yara haddaad fideogana TikTok waa malayacni moogta. Fideoga haddaad yara daawato 100 isagii iyo reerkoodii ku keenaya moogta, ma garatay? Daad ba iga soo dhigay iyada iyo islaantan iyo inan yaroo codka ragga la jiro. Iminkaan tusi doonaa oo sii mari doonaa. Haadhe, halkaasu dhigdhig igu dhidhisiiyey, dhigdhig, ma garatay? Romantic gebigaygu imika waan da-yaaba, sida malabkaasaa u da-ya. Haye, waa ka noqonanaa intaa oo idinkaaba xitaa macaashiqiin baa noqonaysaan haddaan kusii jiro, ma garat? Maalin kale aynu soo booqanana meesha. Marka hadduu baynu uga noqonana, wadnahayna dhacaya haddaan kusii jirnay. Haye.
Habeen dhaweed waxaan arkay nin weyn oo reer magaala oo bidaartu halkaa joogto, halkaa Ilaahay iyo adiga midna beenuma sheegaye, halkaa ee bidaartu u joogtaa. Markaan qiyaaso ninkaas waa 70 jir ama waa 80 jir. Islaan buu guursaday, islaan dukaan yar oo guluubki shidan yahay oo bagaash yaallo yaa oo ay qoftu degeneyd baan sidhi aad wax ka iibsatid. Saa markaan u soo galay, odaygii islaantii soo qabsaday, halkaasuu ku haystaa waana suuqa oo dukaankii oo shidantay.
War Reer miyiga dhaqankii iyo sharaftii baa ku dambaysay moogta, way siqsiqayaan moogta, biyo wejigu may dhammaan suniyaan bay xiran moogta. Wuxuu arka mid islaan dukaan yar haysta inta uu u fakeray guursaday, kadib dukaanka dhexdiisii saa ugu haysto fada kugu jaa nacanagii saa dee galaas loo jiidayo buu arkay moogta. Deedna wuu u qaadan waa, wuxuu ku leeyahay nin weyn oo bidaartu halkaa maraysa wax way ka daadegi laaday qofkaas, waxa uu liqi waayay maqasho, way ka daadegi weyday. Hadda ma garata, hadduu bal ka waran TikTok la daawasiin lahaa hablahan saa iyo garaysa iyo layfafka madax degsiga iyo haddii la geyn lahaa, muxuu samayn lahaa talow? Wuu waalala wallaahi bilaahi tulla. Halkay Soomaali sii socoto, habeen dhawatay anuu halkaa iska jiifa unba layfaf saa TikTok anuu rogay layf kusoo saasaan u gala balaayada ka saan uga soo booday sida tabta dhagax ya balaayada ka dhex socota. Waxaa la soo laaba guriga xaafadda, waxaa soo lahayd odaygii lambar 6 buu daawanaya. Ilaahay ba yaa kan ma Soomaali baa mar baa isma ku noqotaa, ma soo hubisaa haddana codkaan dee garanaya hadallada madaxa saadhe cagaa wareejidaasaan garanaysa warweyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxyaabaha lainoo dhagadeynayo ee Etoobiya macalbadeena isaga helayso haadhe ee gaalada Ilaahay inoogu dabciyey ee aynu isu garan la'nay, meel aynu maraynay isu fahmi la'nahay. Ku soco bal.
Wixii igula la yaabka badnaa nin aa shukaansada iga soo maray waxay ahayd 8 saac habeenimo ii soo bax. Marka waxaa ku idhaahda, walaal qaali, 8 saac habeenimo anu ma soo bixi karo. Kadib sidii baan ku kala harnay. Xarfaanka badduu galay, anna baddaa galay. Khalaas, sidii baan ku kala boodnay.
Maxay ku qoslaysaa? Garta inay kala tegeen maxay ku qoslaysaa? Waxay talo way fahantaa. Mar waxay ku qoslaysaa waxa weye 8 saac habeenimo ii soo bax bay igu yidhi, anna waxa ku yidhi xilligaan ma soo bixi karo. Way isfahmeen moogta. Kadib xarfaankii baduu galay, wixii uu doonay igu waayey. Haddaba garatay, anna baddaan galay, meerkaa caso ii qoslaysaa. Markaa qofka aan fahansanin waxay ku qoslaysa uu la yaabaya, magaranaysaa. Farxaankii baddu galay, anna baddaan galay dan iyo qosolkaas la socda way la yaaban. Waxay niyeysatay wixii habeenkii ka dhex guxayay maskaxdiisa ya ka horde ka hooyo rondada murqaansanaysa drama art. Waxaa laga yaabaa soo qeylsa soo garaac wuxuu yidhi ii kaalay garci baa la hadloo yidhi caawa kawsar cidaanay kaga bixi mayno. Saasay la tahay aniga. Deedna waxba iga hoos oogtay. Dumarku waxay ogyihin ma wada sheegaan moogta. Ma maqashay umulosiyo dhakhtar si waxay ogyihin wax uma sheegaan. Dumarkuna waa lamid, saa wax uma sheegaan. Haye.
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa?
Waxaa la soo qabtay, dadkii way fahmeen wixii moogta leefkii inuu dawarsi yahay. Waxaa gaftiyada iyo waxaa dawarsi yihiin xagga hoose laba dawarsado isku leynaya. Mid baa suuq batay moogta, kii labada lugoodba go-onaa baa suuq batay. Deedna kii kale la dagaalamaya, orod naga tago, ulsaa u gujinaya, orod meesha kaga tag. Laba leef ku jira xagga sare la soo saara. Hadda ma garata, gacan dheerayaashii, gacmo dheerayaashii, gacmo dheere dawarsi, gacmo dheeraan u aqaanaa, ma garata. War waxa Ilaahay baa agtiisa ka diiday oo uu ku yidhi aakhirada weji muruxsan baad imaanaysaa. Wax loo sameeya aanu garan maayo, xagga hoose ku isku leynaya male.
Maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Maxaan cunaa, maxaan liqnaa, maxaanu dhuunta maarinaa?
Falfalaa suuqa.
Waxay labadaa hoose isku dilayaan, labadan iska daa Soomaalida ee giftiga doonayo, labada hoose waxay isku dilayaan garanaya wax nin jeebadii ku jira oo uu sadaqa ula bixi doono ay isku dilayaan. Kuwan had iyo goor waxyaabaha ay isku laayaan waa wax nin jeebadii ku jira heedhe oo uu isna sadaqa ahaan ula baxayo. Dee warsata waa isku nooc, ama online ha ahaato ama offline ha ahaatee, waa isku nooc wey. Labadaba gacanta baa ku dhaca cabdow tuurto. Gacantan inaad kaga shaqaysataa, gacmahan inaad kaga shaqaysataa waa muhiim. Haye, halkaas ku dhaafina. Weligood karbaashkooda ayar iska qaadanayaan intay waxaan deynayaan. Waayo Soomaalida warsiga kuma qurux badna moogta. Haye. Aroos qurux badan baa meesha ka dhacay, laakiin waxay inant waxay leedahay Rabbi baa ka dhigay gaala jecel. Ma garatay? Reerkan gaala jecel lama idhaho, waa geel jecel weeye. Ma garatay? Soomaalida waxay isku qaldis reerkan iyo gaala xagga isku arkeen, meel ba iskuma arageen. Ee waxa weeye waa geel jecel, dadkiina waxaa ka dhigaya gaal jecel ya, ma garatay? Marka ha ku dambaabin qof magaciisa haddaad bedesho ama qof naanis ugu yeedho, waa dembi.
Waa geel jecel weeye, geela jecel yihiin, ma garata? Soomaalida dhaqankaa geeleeda ah intaa iska saxa. Markaa fanaanidan way qaldantay. Rabbi baa kaa dhigay gala jecel, Ilaahay baa kaa dhigay gala jecel. Waa geel jecel wey. Rabbi baa kaa dhigay geel jecel. Hadda ma garatay? Marka intaasna sixitaan bay iska dhaafinaa.
Saaxiib ma liid oo wiil ah?
May, wiil mala saaxiibi kartid, wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaan be.
Saaxiib ma leedahay oo wiil eh?
Aniga haa. asxaab oo
Yani fiiri,
Asxaab, asxaab waa asxaab.
Saaxiib best friend oo close isku tihiin.
Qof ii dhow. Of course waan leeyahay.
Oo wiil eh?
Oo wiil oo waan leeyahay.
Meeq sano?
Macnaha iminka waxaa la dhihi karaa 6 sano.
6 sano. Makuu day weligiis?
Oo aduu ku daya, hadduu ku dayo.
Maya, ma igu
Inantaa waxaa la weydiiyey, ma leedahay wiil saaxiiba? May bay tiri, wiil iyo inanimo saaxiibi karaan. Haye, inanta kale la weydiiyey, haa bay tiri. Waxaa lagu yidhi imse sano? 6 sano. Haddaba labadan hablood haadhe, mid baa saxane, teebaa saxan? Bal commentiga kusoo qora. Taa tiri wiil iyo inan, inan iyo inanimo saaxiibi karaan, rag iyo dumar jawaabtoodii furanta xagga hoose. Bal waa qiimeynayaa, bal ku soo qor, inaani wiil ma la saaxiibi kartaa mise lama saaxiibi karto? Se raggana mid baan sii weydiinayaa, labadaa hablood xagga quruxda waxaa maha, dabeecadda hadalkaa ay sheegeen dartood tibaad guursan lahayd? Taa tiri wiil iyo inanimo saaxiibi karaan iyo taa tiri 6 sana inaan la saaxiib ah, tibaad guursan lahayd? Xagga hoose kusoo qor commentiga. Haye, barrayigiinaan eegaya. Waa taa inantii, inantaa ayaga qabsadanayo saasay. Halyey baa ti hareeraha eegin, naaga ha u dhowaan, sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada ha dilin, boqor baa tahay, la jinas afka sare u taago, weligaa meel aad adoo jilicsan yaan ku arka wax shubaysa ku daawada.
Guushaadu waxay ku jirtaa hortaada. Mar walba garaadkaaga geli guuldarradu inaysan cidna u ahayn gaar. Sidaa arko adoo u guuxa gardaro qaataha noqon. Gooy garta, god u gal, geesi noqo.
Baa Ilahay waxay ku shubaysaa sida arka adoo guuxa garqaata gardarra qaataha noqon, goy garta, ha guuxin, ha gariirin, gooso waxaa. Haddaba garata, male iyo female waxay tahay anuu kala garan maayo, laakiinse heedhe xaggan iyo waddana waa fahmi la ragga hawdhow, dumarka haw dhowaan. Meesha quri aan ku nafsaabo halkii bay doonaysaa inay iga barakiciso, ma garata? Baraka caadi igu wadaa. Laba jeer haddaan saa u rogo ama islaantiirada Axmed lajan buu ahaan jiray, jacaylkuna ma dhamaada le bay iga soo baxaysa, ama taasoo leh oo dhuxulaa nafteeda shidaysa oo odhanaysa waxaa ha yeelin, yaan difaacaaga la jabsanin lehoo i tashkiirinaysa baa soo baxaysa. Waxay Al-Shabaabtu isu qarxiyaan waxa weeye waa tashkiirin. Tashkiirintay tani igu wadda waxa ka baqaya dumarka waa inay dacarayso uraanba waxa shubaysa eegadu.
Naftu yee ku hagin, kii haga noqo Allaahba kaa dhige. War waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan.
Wale midda labaad, ereyada iigu soo gabagabeynaysa, iigu soo xidhaysa topiga ayaaba halistaba. Naftuyay ku hagin, kii haga Allah kaa dhigay. Dhuxulaha naftaydaa shidmaya anoo halkaas ka jiifa, mise meel aan la qabto waaya, saasaan u karkaraya, ma garatay? Haddana islaanti kala film romantic ay daarso, AC-yadan isku furaya iyo air conditionada iyo mukeefkaan saa isugu daaraya, anoo berefa oo labadaa oohin iga socoto, isla jacaylka nolosha iyo adduunka iyo qiimaha saa uga fikiraya oo maskaxdaydu saa u guxaysa bay dhaafsa, tanaa soo gelayso, dhuxulaha naftayda shidaysa, wixii islaantii dhibto waa iga qubaysa, mise wax kale igu shubanaysa, ma garatay? TikTok meel qaldan baan kaga jiraa niyo, labadaa qof bay kala jartay. Haye.
When it comes to 21-year-old Lydia, Frankie, you are not.
Meeshaan waa caalamka, ma garanaysa adigu, Yurub ama Maraykanka ha noqoto, maxkamad yaroo khafiifaa jirto tacaadiga aan ahayn. DNA baa laga qaadaya ilmaha haddaad ka shakido, adaa dhalay iyo adaa dhalay, ilmaha dhalin anigu adaa ma isku haystaan, ama adaa lagu cadaynaya, ama gabadhaa la odhanaya meel kale ka keenta, ama gabadhay ku caddaato, you are nothing baa la ninkan ma dhalin, ha u saarin miskiinka, iskaga tag ilmo. Way ogeeda waliba sabti weysan waa garwaa dumarku waa emotion marka lagu leeyahay intaa. Haye.
Adkeeda haddana intay xanuunta walaahi xoogas adkeeda.
Inantaa waxaan u fahmay hablaha sida fiidiyada xul looga dubay iyadoo habla siinayo waxaas waa sidan oo kale, ma ogtay? Marka inantii waa lagu soo heshiiyey, waa laga dhaadhiciyey. Markuu gacmihiisaa usoo qabtay Saa usoo durkiisu, saas ugu baabi'i, saa saabunta saas u mari, ayay lix difaaca ku ciyaartay. Markaasuu caqligeedii saxda ahaa yimi, gig wuu soo jiiday, wuu soo jiiday. Kii kamaraddu kuleeyay isagii abtigii waa ka duubaya moogta, weynan iyo abtigii inan bay doonayaan inay baddaa ku farxmeeyaan. Deedna markaasu dee abti way saadkeynaysaa ya xoogaysu adkeynaysaa intii intay xanuuntay, xitaa itaal mahaya moogta.
Lugee dhulka.
Labadan ay xanuunay buu kuleeyahay, iyadu qosol bay baashaalis. Haye, hadda ma garata adaan ku weydiin, adiga abtigaa ma isu raaci lahayd halkaasoo inan video ma kasoo duubi lahayd? Waxyaabaa la yaabay wey. Haye.
When it comes to 18-month-old Journey Blessings, King, you are the father.
Hadday kugu caddaatay inaad ilmaha dhashay, big baad odhanaysaa, dadka Ilaahay baa ku erinaya meesha. Wax ka yaaba tug tug dhalay, isagaa dhalay, abuuq wax cusub wax micnaaba xaggeena hebel waa ilmahaadaa dhalinayo, waa haye haye, waa qaata. Laakiin jaqaaq iyo istabiic annagu gaaladu yaa miynaga qalbi duwantiniyo, waa fahmi waayaan. Imika ninkaa waxaa ku caddaatay inuu dhalayo, big buu yidhi, bal wax sameyn.
Oh, I can't get up, but I'm good, baby. I'm good, baby. We talk.
How saasay uga dulqaynaysaa, "I'm good baby, I'm good baby." Adigaa dhalay oo kaas wax ka guro, anagu intaasaan kule waa daamin weyday aa balaayay saa uga dul shubaysaa, magarasa Ingiriista waslaynay. Laakiin waxbay maayad bay saa uga shubaysaa, isna beerkuu jiifsado, emotion buu dareemaya. Kan marka hore baa ka shakiyey. Haye.
Qoftii Asma ahayd duqda waa jiiftaa, inaa gaadaa rabaa. Markaa maxasinaa balaaya iska dhigtaano, ma garatay? Waa gaada caawa, aada ugu dhiigeysana caawa.
Ya.
Inaa maxaa rabaa nafta u keenaa rabaa caawa, ma jiifanayso maadaama ay balaaya iska dhigto.
Sug sug ba, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Imika ninkan wuxuu kuleeyahay saanteedu shubiska ii diidaayo, inaguna tusaya inaan gaadaan doonaya ya. Wareer shiidiina waa ku jirnaa, ma adduunya la rogaya taaganay imika, waa yaabane ya. Waxay ku gaadaya waxay dee cidda wax xaqa isu leey isu diida. Gurigaan bay joogtaan, guriga hooyadeed bay joogi lahayd, caadi ku diidan tahay ya. Imika ninka naagta meel la qabnaa waa kaas, meel la shuminay, maxaynu samaynaa? Waa kaas ya. Wiilkan yar iyo dhalinyarada lamidkaa Soomaaliya iyo committee wax ugu sheega, war waxaan waa dhaqan xumo, annaga saantada hanoo soo bandhigin, meel kula qabnaa annagu. Dee sababkii dadka qalbiga ka geli jiray, qalbiga ka gala kaasoo kale iyo waxa lamidkaa saasoo dhan wax soo dhigaya. Weliba waxa ugu qoran family iyo balaa ugu qoran. Haye.
I like it.
Ordayga taga.
Baroorta jacaylka lagu
Cawada waxaa isoo booqday ninkeyga hore. Galabta isoo wacay, wuxuu igu dhahay inaa caawa ku imaadaa rabaa, Nimco, waa ku xiisay, please waxaa ii karisaa bariiska oo aad jeclaan jiray. Haye baa ku dhahan, waa ku karinayaa. Ninkeygaa wacay kadib, waxaa uu sheegay inaa gabdho saaxiibaday ii imaan rabaan oo caawa casho aa karinayn, uu banaanka kasoo casheeyo soona daaho. Haye buu dhahay cawada.
Ninkaygii hore wuxuu igu yidhi bariiskaa isla naqaanay, magaranaysa waa kii dabsaarka deerataya, bariiskaa isla naqaanay. Waxaa jirta cunto haddii la kariyo aad meesha guriga ku aragto, caawa minkaa shaqaa jirta, waanaad garoonka iska xadirsaa. Cuntadaa waa lasla yaqaana, dadka reeraha la dhan waa isla yaqaana, magaranaysa. Waa cunto khaasa, hadday halkaa saaran tahay miiska ama tuuleydka aad ku aragto ama lagu keeno, nin walba dee cunto gaara weeye, magaranaysa, laakiin waa cunto safgarada, ma garata, aad garoonka ka xaadirayso. Marka ninkayga hore wuxuu ku yiri bariiskii macaanaayadii karin jirtay waa kii cuntadii afgaradka ahayd, cunto khaasa weeye, cunto loogu jeceliyo, ii kari, waa ku socdaa. Ninkaygii baan la hadlay, waxaa ku yidhi habla saaxiibada ay imanayso raag. Ina Soomaaliyeed waxaa ku hadlaysa, ina Soomaaliyeed ee ayaa waxaa ku hadlaysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Akhiru zaman waaryaadhaan asxaabta qaaliga, barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa guri barooqeed lakii hale.